Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan oo warbaahinta Durdurka Wararka waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shil markaasi naxdin leh oo xalay ka dhacay bartamaha magaalada Garowe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo markaasi xasaasi ah oo muujinayo qaabka shilkaasi uu u dhacay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa marka falka uu dhacay markaasi shilkaasi wixii goobtaasi ka dhacay iyo sidoo kale halka haatan lagu hayo eedeysanaha markaasi ka dambeeya in uu shilkaasi geysto, kaasoo lala xiriirinayo in uu isticmaalay maandooriye markaasi kala duwan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya dhulka buraleyda ah ee Calmiskaad, xilli Puntland ay ku dhawaaqday in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigtay afar qof oo markaasi ka mid ah kooxda markaasi Daacish, kuwaasoo lagu soo waramayo in ay isu soo dhiibeen ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan taliska gobolka Bari. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhow muuqaalkan, like saar, sidoo kale sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waa hagaag. Bartamaha magaalada Garowe xalay waxaa ka dhacay shil aad iyo aad u naxdin badnaa, kadib markii mooto bajaaj ay saarnaayeen askari ka mid ahaa ciidankii aqoon-yahanada ahaa ee booliiska ahaa ee dhowaan magaalada Garowe ka howlgalayay iyo sidoo kale shaqsigii markaasi shacabka ahaa ee mootada iska lahaa ayaa waxaa mar keliya dul maray gaari markaasi nooca haari loo yaqaano oo uu watay Cabdiraxmaan oo markaasi ka mid ahaa ciidamada markaasi madaxtooyada, isla markaasina qayb ka ah qoyska markaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ninkan ayaa markaasi la rumaysan yahay in uu isticmaalay waxyaabo maanka dooriya marka loo eego qaabka uu shilka u dhacay iyo xawaaraha uu markaasi ku ordayay xilli uu dhex marayay bartamaha magaalada. Muuqaalo markaasi lasoo bandhigay oo ay duubtay CCTV camera ayaa waxaa markaasi ka dhex muuqanaya muuqaal argagax leh oo ay duubeyso inta falka uusan dhicin iyo marka uu dhaco kadib. Waxaana markaasi laga dheehan karay muuqaalka ay duubtay CC camerada muuqaal argagax leh oo markaasi ka dhex muuqanaya inta shilka uusan dhicin oo labada gaari ay markaasi isu imaanayaan. Haddaba waxaan idiin soo bandhigaynaa, inagoo dib markaasi isugu soo laaban doono qaabka uu shilka u dhacay, inaad marka hore nala daawataan. Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad soo daawateen qaabkii uu shilka ku dhacay. Waayahay, haddaba shilkan dhacay ee naxdinta leh booliiska war ayay ka soo saareen, laakiin waxay ku gaabsadeen in arrintan ay baaris ku sameynayaan. Waxaa nagu maqaalo ah ninka shilka geystay laftirkiisa in dhaawac uu qabo oo isbitaal lagu dabiibayo. Marka waxay sheegeen in arrintan ay baaritaan ku sameynayaan. Xogaha aan helnay marka waxay muujinayaan ama ay tilmaamayaan in ninkan ka mid ah qoyska madaxweyne Deni, madaxtooyadana ka tirsan, in uu isticmaalay maandooriye sababay in uu xakameyn waayo gaarigii uu waday oo isagoo bartanka magaalada socdo markaasi ku waday xawaaro aan caadi ahayn. Arrintaas waxay markaasi dhalisay shilkan aadkii aadka u naxdinta badan ee muuqaalka aad markaasi kasoo aragteen. Shilalka noocan oo kalea magaalada Garowe waa ay kusoo badanayaan muddooyinkii u dambeeyey, waxaana markaasi loo sababeynayaa dadka darawallada ah ama gaadiidka isticmaalaya oo isticmaalo maandooriyayaal markaasi kala duwan, arrintaasina ay markaas keenayso shilal naxdin leh oo degdeg ah oo markaasi magaalada gudaheeda ka dhaca. Dowladda Puntland ayaa markaasi dhowaan magaalada Garowe waxay ku wareejisay guud ahaan gobolka Nugaal ciidamo markaasi fara badan oo aqoon-yahana oo boliis ah, kuwaas oo loogu talagalay sugidda ammaanka, maadaama ciidamadii hore ay ku fashilmeen in ay wax badan ka qabtaan amniga magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa markaasi la rumaysan yahay inay yihiin dhalinyaro aqoon-yahano wax baratay, islamarkaana diyaar u ah in wixii ay markaasi barteen ay ku hagaan bulshada magaalada Garowe. Wixii faahfaahina ee kasoo kordho Shilkaasi naxdinta leh, islamarkaana wixii war ay kasoo baxo taliska booliiska magaalada Garowe halkan ayaad markaasi kala socon doontaan, daawadayaal. Haddii aynu aadno gobolka Bari, taliska ciidanka difaaca Puntland ee ka howlgalaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad ee gobolka Bari waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen tiradii ugu badnayd maxaabiista, kuwaasoo ajaanib iyo Soomaaliba isugu jiro. Dhammaantood hadda gacanta ayay ku hayaan, howlgalkiina waxa uu ku dhow yahay meel gebagaba ah. Saan xogta ku hayno, ciidanka difaaca Puntland waxaa u suurta gashay in ay gaaraan deegaano hor leh oo ka tirsan Toga Baalade, halkaasoo ay horey ugu sugnaayeen firxadka maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish. Xogihii ugu dambeeyey aan helnay waxa ay tilmaamayaan in ciidanka difaaca Puntland ay haatan gacanta ku dhigeen afar maxaabiisa, waxaana haatan loo gudbiyey laamaha ammaanka si ay markaasi u baaraan nimankan gacanta usoo galay ciidanka Puntland. Deegaanka Tasjiic ayaa markaasi laga qabtay saan xogta ku hayno. Waxaa marka afartan nin ka mid ah oo ku jiro madaxii saadka ee kooxda Daacish, waxaana markaasi la rumaysan yahay in ninkan uu ahaa shakhsi muhiim u ah kooxda, waxaana haatan si rasmi ah uu usoo galay gacanta ciidanka difaaca Puntland. Maxkamad ayaana markaasi lasoo saari doonaa saan xogta ku hayno. Madaxweyne Deni waxa uu saacadihii lasoo dhaafay uu amar buuxa uu ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo afjaro kooxda Daacish, islamarkaana firxadkooda lasoo gebagabeeyo oo ciidanka haatan ay baacsi ugu jiraan dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Shakhsiga la qabtay waxaa laga helay akoonno lacago fara badan ay markaasi dhex mareen, kuwaasoo la aaminsan yahay in ay qayb ka ahay, qayb markaasi ka ahayd lacagaha kooxdan ay markaasi howlgalkooda iyo howlahooda markaasi buraha Calmiskaad ay kusii horumarinayeen marba marka ka dambeyso. Ciidanka guulo waaweyn ayay gaareen saacadihii lasoo dhaafay marka loo eego maxaabiista deegaanada gacantooda soo galay iyo howlgalka oo markaasi haatan u muuqdo mid markaasi gebagaba ah. Waxaana ciidanka haatan ay ku dhow yihiin, saan xogta ku hayno, deegaanadii ugu dambeeyey oo kooxdan ay markaasi ku sugan yihiin. Saacadaha ina soo aadan waa macquul inaad maqashaan ciidanka difaaca Puntland waxay gaareen deegaano cusub oo hor leh, sababtoo ah howlgalka weli ma istaagin, firxadkana waa lagu daba jiraa oo kooxda markaasi Daacish meel ay gabaad ka dhigtaan ayay laayihiin. Maalmihii lasoo dhaafay duqeymo lixaadle ayaa ka dhacay ceelka Maraagade oo la tuhunsan yahay in ay halkaas ku sugnaayeen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Howlgalka haatan gabagaba ayuu ku dhow yahay. Ciidanka difaaca Puntland waxaa lagu ammaanay iyadoo dhul buuraley ah oo markaasi ay adag tahay in markaasi ciidanku ay adeegsadaan ay markaasi dhex mareen, islamarkaana ay uga duseen dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxdan. Haddaba hadaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad like gareyso, sidoo kalena sii share gareyso si dad badan xogteena ay u gaarto.